Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa war ka soo saaray dagaaladii ugu dambeeyay toddobaadkan ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Qoraalkan oo ka soo baxay afhayeenka xogayaha guud Stephen Dujarric ayaa lagu sheegay in xogayaha guud uu aad uga walaacsan yahay iska horimaadyadii hubaysnaa ee dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Wuxuu mar kale ku celcelinayaa baaqiisa ah in dhammaan saamileyda Soomaaliyeed ay ka joogsadaan rabshado dambe oo ay xaliyaan khilaafaadkooda wada hadal iyo isu tanaasul. Xogayaha guud ayaa sheegay inuu ku boorinayo dhammaan saamileyda Soomaaliyeed inay si dhaqso leh dib ugu bilaabaan wada xaajoodka, isla markaana ay gaadhaan heshiis ku salaysan hanaankii doorashadii 17-kii Sebtembar iyo soo jeedintii Baydhabo. Tan iyo wixii ka dambeysay dagaaladii maalintii Axaddii toddobaadkan ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaa soo baxay baaq heer caalami ah oo loo soo jeedinayo dhinacyada iska soo horjeeda. Khalid Maxamuud Ibraahim, Gobonimo TV.